Mar kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa fadhigan fadhiga ka duwan Jannat alfirdaws alaclaa inuu Ilaahay noogu dhigo. Intaas kadib, dhallinyarada reer Buuloburte waxaan idinkaga mahad celinayaa niyadda saliimka, qalbiga furan oo aad xilli walbana garab joogtaan. Micnaheedu ma ahan muuqaalka marka la arko dadka kale naga maqan ay arkaan inay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqataan ama gurmud na siisaan ama gaashaan noo noqotaan. Intiina badan waxaad nala joogteen furmaha dagaalka, waxaad habeen iyo maalin aad garab taagneedeen ciidanka deegaanka iyo dadka mas-uuliyiinta oo ciidankaas dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay reer Buuloburte, haddii buugaag laga qori karo wixii Buuloburte ay soo martay, inkastoo Soomaalida ay waxba qorin, gaar ahaan reer Hiiraan aysan qoraalku aysan ku fiicnayn oo weli ma arkaysi taariikhda dadka iyo deegaanka iyadoo si fiican loogu buugaag badan laga qoray. Buuloburte cashiro waaweyn ay u noqon lahayd Soomaalida inteeda kale. Waxaana soo martay hadda ka hor iyadoo mar buundada difaac loogu jiro oo habeenkii sevenka buundada uu ku dhacay. Waxaana soo martay iyadoo mar qofka elboorka inuu yimaado inay tahay magaalada inuu ka soo baxay oo juhdigaas intaas leeg uu ku faraxsan yahay. Maantana bilaa cabsi, bilaa walwal ayaa intaanoo idil aad u soo socoteen, idinkoo Ilaahay cidaan ahayn aad ka baqina. Waxaas marka waxa maanta meesha aan joogno na gaarsiiyo waa dhabar adeega aad muujiseen, cabsigelinta Shabaab aad diideen, cunuqabateynay degmada ku soo rogeen waa u dhabar adeegteen. Qaraxii Soobe iyadoo Soomaali meel ay ka banaan baxday jir degmadii kooda ka banaan baxday ahayd. Marka aad iyo aad ugu mahad, gaar ahaan maamulkana aadan ugu mahad celinaya. Darad waxa nala jooga odayaasha dhaqanka oo maayarku uu la socday, maanta dhallinyaradii oo maayarka uu la socday. Magaaladii wadadan waxa keliya hadda mashquuli waa gurmadka Buuloburte oo aad iyo aad busy ay ugu tahay. Runtii mar walba oo daal iyo bini'aadan aan nahay, daal layskama waaye, mar walba maskaxdeen ay daasho ama jismigan u daalo, markaan aragna dadka reer Buuloburte sidai u socdaan, mar labaadaan shidaal kusii shubanaa inaan waxaan shaqadan wadno aan hore ugu sii socono. Hadafka aan leenahay waxay tahay meeshaan oo hadda cadowga uu ku haray oo tiro shan maraajici wala qabtay. Maxaa marka mar walba wiil noogu dhimanaa xal waaraa loo waaya marka hadda? Laakiin qorshaha aan wadno muddada dhowrka bilood aan jaqda u joogno in xal waara laga helo bilowga degmada Buuloburte ilaa Beledweyne inta webiga u dhexaysa in xal laga helo. Marka koowaad dhiig joojin in lagu dhufto oo Shabaabka webiga la marsiiyo. Marka labaad in haddana loogu tallaabo webiga oo maaragtay dadkaas walaalaha iyo kan dhibanayaasha oo beeraha tabcal ah oo beerahoodii geedihii cambaha iyakoo bislaada qoryo lagu xirxirtay oo laga dhibaateynaya dadkii. Labada dhinac 120 kilomitir oo webigaas ah, 120 kilomitir oo Beledweyne iyo Buuloburte u dhexaysa wax tabcasho ah lagama sameyn dhowr sano, hal sano iyo jajab hadda cadowga uu dul joogo. Dadkuna sida uu dadka u kala dhaga fudud yihiin cadowga loola dagaalamay, dadku ma xuma dareen ahaan, laakiin waxay u baahan yihiin in maaragtay la kicin iyo baraarujin iyo in xanuunka si fiican loo dareensiiyo. Reer Buuloburte marka aad iyo aad aad kaga mahad celinaya. Maanta ninkan odayga ah oo Geesi wuxuu yidhi waa isqarxinayaa. Geesiyow, Geesiyow, waa u baa horta isqarxintu haddiiba jannada lagu galayo, dad badan oo adiga ugu horeysa inuu kugu xiro kugu fasaxlayn, laakiin hadda kuwan heer aan isku qarxina ma joogaano. Insha Allahu tacaala hadda waxaa lagu caano lasiya inta dhiman aakaha afkiisa lagu caano lasiya. Guud ahaan dhalinyarta degmadan aadaan ugu mahad celinaya. Degmo walba oo maamulkeeda uu dhalinyaro yahayna runtii sidaanay u qurux badan tahay. Marka waxaan idinkaga mahad celiyay garamaayo, keliya waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, walaal jaraatihiin. Annaka waa sii joogi doonaa maalmahan. Waxaan rabnaa meeshan anaka muhiimadda maan inaan tagno ka soo laabane, qorshuhu wuxuu yahay in xal waar laga helo. Maalmo kale ayaa imaan doono iyadoo aad loogu farxad badan yahay. Degmada Buuloburte aan lax jeclo badan ay ugu haysaa, waa meesha waqtiga intiisa badan aan ku soo qaato, waa meesha waalidkayga ay ku, waa meesha dhaxalka rasmiga aan ku leenahay. Marka waa degmo mustaqbalkana aan rabo dadka ku nool haddii aan dan siyaasado yeesho aan iyaka weydiisto aan rabo. Marka iyadaasaan waxaan rabnaa waqtiga ugu badan inaan ku bixino difaaceeda, aan ku bixino horumarinteeda, aan ku bixino. Cadowga hadda markaan u jeesano iskama baxeene, degmada baahideeda aan rabnaa haddana inaan dhammaystirno, buundooyinkeeda aan dayactir fiican, garoonkeeda ee noloshaa siduu yahay laga bedelo. Maamulkeeda waxaan rabnaa maamulkii inaan garab iyo gaashaan ugu noqono shaqadooda dowladnimada, maxaa yeelay dowladnimadan weli ma fadhiisano, adeega dowladnimada ma uusan gaarin weli guryaha.
Waxaan rabnaa marka in xafiisyada laga saaro, guryaha uu gaaraan rabnaa maamulka, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqti dambe roobaadan iska joognaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinay. Sharaf Ciise, xafladu waaweyn aan dhigan doonaa marka aan shaqadan iska soo farxalno. Plan B marka horumarka aan aadayn, aan ka tashanayn, ayaan is waraysanayna. Qofkeena nool, qofkeena dhintana, insha Allahu tacaala jannadaa noo ballan, hadduu Ilaah yiraahdo.